Iminkaba iska jir. Haddii qof kaa xanuunsan yahay oo xanuun ruuxiya uu qabo qofkaas, laba mid kaagama baahna: in aad waaniso, inaad la dardaaranto, midna kaagama baahna. Keliya qofkaas wuxuu kaaga baahan yahay waa raaligelin. In aad raaligeliso qofka siduu rabo inaad u yeesho. Halkana ay xanuunaysa, waan dareemayaa inay halkaas ku xanuunayso. Meeshana ay damqanaysa, waan dareemayaa inay meeshaas ku damqanayso. Sidanaan doonayaa, waan ogahay inaad sidaa doonaysa, ee maxaynu yeelnaa? Dhibaatadaas ay haysataa, waan kuu ogsoonay inay dhibaatadaasu ku haysato. Bes intaasoo keliya ayuu kaaga baahan yahay qofka xanuunka ruuxigaa qaba. Balse haddii aad tidhaahdo waxaas ma qabtid, sidaas ma tihid, anigaa ku arka, meeshaas kuma damqanayso, halkaas ayaan ku geeyey, iskaan baa lagu saaray, shaybaadh baa lagugu sameeyey, jeekin guud baa lagugu sameeyey, waxaas waxba kama jiraan, shayddaanka iska naar, wax kalaa kuu guuxaaya, waan ku waaninayaa, waan kula talinayaa ee imaqal. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan asaga uma bilan, umana manuu kowsan, umana baahna. Haddaba iska jir. Attenzione, waa kuu sheegayaa, haddaba iska jir. Qofkaas cadowgiisa koowaad ayaad noqonaysaa. Amba hooyadii ahow, amba se aabbihii ahow, amba walaalkii ahow, amba walaashii ahow, amba saaxiibkii ahow, cadowgiisa koowaad ayaad noqonaysaa qofkaas erayada aan kuu sheegay haddii aad kula dhaqanto. Waan ku baadhay, iskaan baan ku mariyey, jeekin guud baan ku mariyey, waxba ma qabtid, shayddaanka iska naar, isdeji, balaayo kalaa kuu guuxaysa, wax kalaa iskaa tusaaya. Dhammaan kelmadahaasoo dhan qof xanuun ruuxiya qaba haddii aad u isticmaasho, cadowgiisa koowaad ayaad noqonaysaa. Midhka keliya uu kaa rabo qofkaas waxa weeye in aad raaligeliso. Sideed u raaligelinaysaa? Sidaan hore kuugu soo sheegay: waan kula ogsoonahay, waan kula dareemayaa, waan kula damqanayaa, maxaynu samaynaa, halkeed jeceshaan ku geeyaa, sideed doonaysaa oon kuu yeelaa. Dhammaan erayadaa dambe haddaad u isticmaasho qofkaas, waxaad noqonaysaa qof uu aad iyo aad u jecel yahay oo adduunyadan oo dhan qof uu siisto iyo qof uu ku doorsado aanu san jirin. Marka arrimahan dambe marka aad qofka xanuunka ruuxigaa qaba aad u isticmaashana, waxaa laga yaabaa inaad sabab u noqoto inuu caafimaado. Mar walba markaad ku taageerto dhibaatada haysata, mar walba markaad ku raacdo waxyaabaha istusaaya, mar walba markaad gacan ku siiso damqashada uu damqanayo, waxaa laga yaabaa inaad sabab u noqoto oo uu adiga daawo kaa helo. Balse haddii aad ka hor timaaddo, waxa weeye waxaa laga yaabaa qofkaas in aad fogayso, adiguna aad ka dheeraato oo uu ku jaro, ku naco, cadowgiisa koowaad aad noqoto. Marka baaraka Allahu fiik, qof xanuun ruuxiya haya haddii uu kula nool yahay, sidan aan kuu sheegay ula dhaqan. Dhammaantiin waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kiliibkan meel dheer gaadhsii si looga faa'iidaysto.